Magaalada Saylac ee xarunta gobolka Selel ayaa maalintii saddexaad la daala dhacaysa mashaakilaadka ka dhashay doorashadii golayaasha deegaanka ee degmada Saylac. Saaka waa berigii ayaa waxaa soo galay xafiiska barasaabka gobolka Selel dad shacab ah oo mudaharaadaya, halkaasi oo loogu ballansanaa in xilwareejintii lagu sameeyo. Xilwareejintaasi ayaa aan saxaafadda loo ogolaynin goobtii ay ka dhacaysay in ay ka qayb gasho saxaafaddu. Dadkan ayaa ka cadhooday, sida ay ii sheegeen, xilwareejinta maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Saylac oo maalintii saddexaad baaqatay. Agaasimaha waaxda gobollada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cali Maxamed oo aan ugu galay qol si qarsoodiya loogu ilaalinayay ayaa ii xaqiijiyey in aanay weli xilwareejintaasi dhicin. Waxaa kale oo aan weydiiyey sababta uu ku waayey xorriyaddiisii ee ciidanku u ilaalinayaan. Waxa uu diiday agaasimuhu inuu faahfaahin ka bixiyo dhacdadaasi.
Maxamed Cali Daalim, adiga raalliya, maxaad saa ka samaysay oo lagugu haystaa adigoo ah agaasimihii waaxda gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha? Intaas maan u baahnaa.
Dadkan gadoodsan ayaa waxa ay markii dambe dab qabadsiiyeen gaadhigii maayirka degmada Saylac oo isagu ka mid ahaa waxyaalaha lala kala wareegayo, halkaasina ku shufbeelay. Guddoomiyaha gobolka Selel ayaa odayaasha deegaanku ku eedaynayaan inuu dhagaha ka furaystay baaqyada uga imanaya nabadoonnada deegaanka, iyagoo intaasi ku daray inuu barasaabku ugu hanjabay inuu xilkaasi awood dowladeed lagu wareejin doono, taasoo keentay khasaaraha ilaa maanta ka dhacaya degmada Saylac. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay dhinaca gobolka iyo dhinaca wasaaradda arrimaha gudaha. Dimaha waaxda gobollada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cali Maxamed Maxamed Cali Daalim ayaa haatan isagu ku sugan saldhigga degmada Saylac, halkaasi oo nabadgelyadiisa lagu ilaalinayo. Sidoo kale ma jiraan wax khasaaraha oo intaasi ka badan. Maxamed Cawaala Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.